Nimankaa la hadhaa oo ku talagalay inay
Dee dalka halkuu maray xoogaal baa tihin. Anuu tafriye ka jawaabi maayo, tiinaa ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socda, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiista.
Assalaamu calaykum, meel kastoo adduun ka joogtaa saaxiibayaal, waa salaamantiin. Maanta warka miiska inoo saaran ee aynu falanqaynaynaa waxa weeye maxaabiist soo daynayo, inta la hubay la daynayo, sida oo kale qodobka maxaabiista cidda ka shaqaysay, sida oo kale arrin been ah in dabcan hal dhan maxaabiis laga hayo oo Soomaali oo dhan laga iibiyey oo aynu iyadana hayno, sida oo kale meesha laga filanayo ayaynu doonaynaa inaynu yaro falanqayno. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe-ta saarato. Ugu horreyn waxaynu doonaynaa bal inaynu yaro dul istaagno xogta aynu ka helnay maxaabiista iyo soo dayntooda. Waxaynu dib u yaro dhiganaynaa hadalka wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa dabcan miidiyaha gilgilay, dadku ay aad iyo aad iskula dhex mareen markii ninka Firdhiye la yidhaahdaa uu magacaabay guddi, guddidaasoo ka koobnay dabcan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xog haye, macnaha guddi yaroo u dhisan sida dowladoo kale iyo xubno fara badan. Nimankaasi waa nimanka uu Firdhiya ugu talagalay inay maxaabiisteennana sii daayaan, qodobada maxaabiista ku xidhanna dabcan ay ka wada hadlaan Somaliland, sida oo kale maxaabiistoodana ay guddoontaan. Ugu horreyn maxaabiista waxaa ka shaqeeyey soo daynta, ugu horreyn maxaabiista waxaa ka shaqeeyey inay halkaas soo gaadho waddada koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay guddi Cabdiqaadir Jirde uu hogaaminayo. Guddidaasi waa guddidii markii koowaadba u yeedhay Soomaali Galbeed garaadadii iyo nimankii salaadiinta ahaa. Waa nimankii halkaa wax ka bilaabay ee waddada ee magaalada Gaashaamo nabadda dhigay. Mar labaad waa nimankii galay maxaabiistii aynu Puntland u sii daynay iyo kuwii ay inoo sii daayeen. Balse waxa adkaatay dhankan Laascaanood, taasoo ay keentay doorashooyinkii iyo meesha oo afkaaro badani ku hirdamayaan dib u dhaceeda. Lagama rajo dhigin in maxaabiista la soo daayo iyo in arrinkii iyo wadahadalladii lasii wado. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye, waxa iska kaashaday hadda arrinka halkan maraya afar gruub: gruubka madaxweynaha iyo Cabdiqaadir Jirde, gruub Soomaali Galbeed ah oo Garaad Wilwaal nin la yidhaha hogaaminayo, gruub Xasan Sheekh Maxamuud ah oo gadaal ka soo galay ama xagga dambe ka soo galay, iyo gruub Firdhiye ah oo dabcan gruubka la magacaabay ah, balse dad markii horeba maxaabiista arrinkeeda u taagnaa ah. Waxaa jirta in ninka Firdhiye la yidhaahdaa dabcan uu dhanka maxaabiista adkeeyey, weliba uu isagu ula galgashay xagga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa maxaabiista ula galgashay, isagaa Soomaaliya maxaabiista ula galgashay. Haddii aan dib idinku yara celiyo, waxaa jirtay maxaabiis ee waxa weeye la soo daayey oo dabcan dad weliba reermi ahaa oon maxaabiist dagaal aan ahayn, calanka Soomaaliya isagaa u xidhay oo Muqdisho ka dejiyey. Qofkan maxaabiista Soomaaliya kula cararaya, Muqdisho kula cararaya, waa ninka Firdhiye la yidhaahdo, ninka soo geliyey ee xataa Daaroodkii kala diiday wax laga weydiiyo ee Puntland oo ku dhegan ku yeeshaan diidani.
Waa Firdhiye. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye hoosta geliyey waa isaga ee meeshii la galay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siiyey halkaa jaanis wanaagsan baa laga siiyey, oo dabcan wax aanu shaqaysan buu halkaa Firdhiye la tegey oo ula tegey, iyadoo la og yahay cidda maxaabiista gacanta ku haysaa inay Dhulbahante tahay ama ciidanka Firdhiye, iyadoo la ogyahay maxaabiista Somaliland cidda gacanta ku haysaa inay tahay Somaliland, oo Firdhiye oo Xasan Sheekh aanu meel aanu maaragtay ka soo gelin tamuu Muqdisho ugu tartamo ayaa gacanta laga saaray oo gacanta laga geliyey. Waxaan la idhaahdo creditku wax yar ma aha in qofkan waxaanu shaqaysan gacanta laga saaro. Waxba yuu hadalku ila sii durki leh. Maxaabiista 80% dibadday imanayaa dhowaan, halka 20% uu shaki naga yara jiro. 20-ka waxaan u reebayaa qodobada laga wada hadli doono weli dibadda ma iman. In maxaabiistii la sii daynayo dibaddii way timi, guddiyihii way magacaaban yihiin, gobashii way furan tahay, wax kastaa way dhammaystiran yihiin, balse qodobada iyo waxa laga wada hadlaya dee dadkani ka wada hadlayaan guddiyada loo saaray ayaa la sugayaa. 20-kaa taas ayaanu reebay. Maxaabiista xidhani dhammaan waxay ku xidhan tahay, anigu sidaan aaminsanay, dalka Somaliland gudihiisa. Laascaanoodna waa Somaliland, Hargeysina waa Somaliland. Haddii aanay reer Laascaanood magaca Somaliland ogolayna, dee waa dad horta meel wada jeeda oo meel dowladnimadooda ka wada bilaabmato, sida wiilka Jigjiga jooga iyo ninka Addis Ababa jooga ay dee dabcan isku dalka loogu yaqaano, oo anigu aan u arko inay isku dal un ay ku xidhan yihiin. Maxaabiistaasi waxba ma kala badna, wax yar bay kala badan yihiin, wax yar ayay kala badan yihiin. Maxaabiista Hargeysa ku xidhani waa maxaabiis aad iyo aad u tiro badan. Dadka waxaa loogu sheekeeyey in hal dhan maxaabiis ay sii daynayso, laakiin taasi waxba kama jiraan. Waxaa la sii daynayaa maxaabiis isku dhow dhow, xaggaana maxaabiis baa laga soo daynayaa, xaggana maxaabiis baa laga sii daynayaa. Waan ognahay dadku way kala qaalisan yihiin oo saraakiil qaaliya ku xidhan oo reer Laascaanood qudhooda u shaqeeyey magaalada Laascaanood, oo waa Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka. Laakiin ogow, waxa xidhan sidoo kale nin xildhibaana, waxa sidoo kale xidhan dagaalgeliyihii, waxa sidoo kale xidhan dagaalgeliyihii, abbaanduulihii, sirhayihii, hogaamiyihii ciidanka Axmed Karaash ayaa magaalada Hargeysa ku xidhan. Marka halkaasina iyaduna waa sidaa. In maxaabiista dee dabcan ay dowladda timaadaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo waxyaabo fara badan furfuri doona, oo dabcan diinta iyo dowladnimada iyo dadkaa wada dhashay ee kala shakisanba u dan ah. Ugu dambayn, hadalka ka soo yeedhay waxa weeye wasiirka gaashaandhigga Somaliland waa hadal caddaynaya qaabka ay awood ugu leeyihiin soo daynta maxaabiista Laascaanood xukuumadda hadda talada haysaa oo ay wakhtiga u gelisay. Waa hadal caddaynaya uun. Xagga dambe ka raacinayaa, ma jirtaa maxaabiis lala hadhaya? Taasi waa been oo ma jirto maxaabiis lala hadhaya, mana jirto maxaabiis bar ka midana la soo Hargeysa la keenayo, bar ka midana jeelka Laascaanood lagaga imanaya, oo macquul maaha arrinkaasina. Waa sidaas, saa ogaada.